Yoomin haddaa shaqeyn waxaa laga yaabaa wax aa $5 ka badan aan ama ka yar inaa helnaa laga yaabaa. Haddaa familiga $5 aan siino maalinta oo kale anigaan shaqaynayn, familkii qof ii biilaysa ma lahan, sababto aniga waxay iga sugayaan sooma. Waddooyinkan waa ogtahay jaama iska naqanayaan, ciidanaa iska xiranaayo, wafdiyaa soo maraya lagu dhaha waskaa xirmaa. Waxaa u baahanaa familkan waxaa siino. Haddii waddada oo nagala xiro A E B na u kala baxno, beri qof ii biilays malaa familkee oo ii ballan qaadayso la dhihi karo haddii waddada xiran tahay beri inigaa kuwa biilan familkeena.
Ana inay tiraa 15 bir shaqey, haddana ay tiraa jidadkaa xirana, wax la qaadan kara maaha midaas.
Nidaamkaa nidaam saxa waaye. Aniga maalin inaan nasto, maalin shaqaysto waa wax jira, balse ninkii kira ay ku tahay dhibay ku tahay.
Horta niyahow, magacayga waa Cabdirasaaq Cabdicasiis oo ku magac dheer Cabdilaan, laakiin aniga haddaan ra'yigayga A iyo B ah ka hadlo, A iyo B waa amar ka yimid dowladda, waana soo dhoweyneynaa in A iyo B loo sameeyo oo mootooyinka saxmadda iyo cariiriga iyo la kala yareeyo. Laakiin lacagta $35 ah ee lagu buufinayo mootooyinka aa saa'id u badan. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inay lacagtaas dhinto ee yareyso, ee ilaa $20 camal gaarsiiso. Wallahi wixii fiican go'aan walba ma taageersani, wixii fiicanoo markaas aanay u arko inay fiican yihiin waa taageersana, laakiin wixii aan is leeyahay markaas ma wacano waa ka soo horjeeda. Markaas dowladda laga rabaa inay ra'yi kala keento, haddayba jidadka xiro doonto 15 hadda markaas waa wax iska cad. Ana inay tiraa 15 bir shaqey, haddana ay tiraa jidadkaa xirana, wax la qaadan kara maaha midaas.
Wallaahi horta magaceyga haddaan ku bilaawdo, magaceyga Mahdi Cabdi Maxamed waaye oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan nahay bajaajleyda ku shaqeysa magaalada Muqdisho, wallahi amarka dowladda ee soo saartay aad iyo aad aan u cambaareyneyna, waayo maxaa yeelay annaga waxaan nahay bajaajleyda ku shaqeysa Muqdisho. Mootooyinka yani qaabka loo yani rinjiga loo marinayana qalad waaye, mootooyinkana yani fildaray ku tahay. Midda kalena waxaa laga rabay mootooyinka walba haddii ayada amar ay soo rogtay in yani dadka kharashka ay ka dhaafto oo mootooyinka ayada yani dad yani oo mootooyinka oo calaamad u sameeyo shaqaale iyo waxaas in yani ayada inay maalgelisa ayadaa laga rabay. Marka anagana ma awoodno $35 inaan mooto yani oo aan ku diiwaan gelino oo bishiina yani $15 canshuurna aan dhiibno, ma awoodno. Maalinna waa seexanay, maalinna waa shaqeynay. Marka waxaa waaye dad kolley oo iska dhergan oo yani oo guryahooda iskaga jira inay yihiin aan u aragna. Macnaha lacagtaas ma awoodno anaga, nagama go'do $35 inaan mooto aan ku diiwaan gelino. Marka waxaa waaye waa dowladdan dhibaato weyn ay nagu haysaa, anaga kuma qanacsanay, anaga A E B inaan u shaqeyno kuma qanacsanay, waayo awalba waa nooleen, haddana waa noolnahay, arsiqiina ilaahan na siinaayo, ma fahanti? Midda kalena jaamkaana si kaloo loo xalinayo ama kala mashquulkaana jiro, wadooyinkoo la furo, wadooyinkoo la sameeyo, qaabkaasoo jaamka uu ku yaraa karaa. Adduunka casri oo noqday, wadooyin badanaa la samaystay, waxaa waaye buundooyin waxaasaa la samaystay. Marka ayadaa laga rabaa inay yani oo waxaas ay samaysato. Wallahi aniga ahaan horta waxaan qabaa amar dowlo horta waxaa waaye lama diidi karo. Mar hadduu amar oo dhaco se yani oo loogu soo horjeesto, se loogu soo horjeesto way adag tahay. Marka amarka inaan iska qaadana leeroon, ilaan haddaa amarka aad diidno dhibaato kalaa imaanayso, khasaaro badanaa imaanayso. Marka koley khasaarahaasaa marka yani aa diidana marka.
Cabashadeeda wax kale ma barnaamijkan dowladda noo soo rogtay oo ah in mootooyinka la kala saaro A e B ayaan cabasho ka qabnaa. Cabashadaasna wax kale ma waa $35 buufiska. Macquul ma $35 inaa buufis ku bixino, haddina A e B u kala baxno, haddina waddooyinkii oo marar qaar qof shaqo u soo baxa haddii waddooyinka uu xiran yahay aan oo lagu dhaho kala wareeg oo kale, ama waddadan madaxweynaha soo mara ama ra'iisul wasaare u xiran tahay ama mool haweenaa la furayaa, in nala dhaho inaga waxaa waaye nama qabato, shacab aan nahay, mootooyinka inaga ma lihin ee waxaa ku wadnaa waa kireystaan nahay, waa kireysanaa, yoomi $10 bixinaa, canshuur ay sii dheer tahay. Dowladdina marka meeshay noo naxariisan lahayd, maadaama barnaamijkan iida keentay, waxaan u baahnayn inay free nooga dhigto buufiska, maha inay $35 noogu soo dulrogto. Waxaa aragnaa waxaan wax inay wax qandaraasa nagula soo qaatay oo bajaajley in la ceebtiro ee dowladda ay usoo tashatay. Wallaahi inaga ahaanteena kuma qanacsano, sababtoo ah yoomin haddaa shaqeyn waxaa laga yaabaa wax aa $5 ka badan aan ama ka yar inaa helnaa laga yaabaa. Haddaa familiga $5 aan siino maalinta oo kale anigaan shaqaynayn, familkii qof ii biilaysa ma lahan, sababto aniga waxay iga sugayaan sooma. Waddooyinkan waa ogtahay jaama iska naqanayaan, ciidanaa iska xiranaayo, wafdiyaa soo maraya lagu dhaha waskaa xirmaa. Waxaa u baahanaa familkan waxaa siino. Haddii waddada oo nagala xiro A E B na u kala baxno, beri qof ii biilays malaa familkee oo ii ballan qaadayso la dhihi karo Haddii waddada xiran tahay beri inigaa kuwa biirin familkeena ma jirto. Marka saas awgeed dowladda waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan waddo naga dhaafto.
Wallaahi niyo ani go'aankan go'aan maasha Allah waaye. A iyo B in laga dhigo aniga waa ku taageersanahay, balse dad badan ayaa dhibaato ayay ku tahay oo xoogaay oo dadka kirada wada ayay dhib ku noqonaysaa. Balse ani shaksiyanteyda wallahi waxaan leeyahay A iyo B waa wax nidaam ah, maadaama ay tahay magaaladii jaam noqotay, saxmad noqotay. Waxaana leeyahay waxaa kaloo ugu sii daraa inay mootada dhan ba muddo 2 sana ay u kaadshaan sidaysa u imaanin oo moota dhan aysa u soo degin oo xoogaa saxmadda u kala yaraato. Mid baa hallaabaysa, midaa jajabaysa, mid baa shil gelaysa, midaa qofkeeda xanuunsanaya, midaa qofkiis meel aadaya. Hadda garaashada haddaad aragto in badan oo ka mid ah ayaa yaalla mootooyinka waa yaalliin, qof baa meel aadaya, qof baa xanuunsan. Balse nidaamkaa nidaam saxa waaye. Aniga maalin inaan nasto maalina shaqaysto waa wax jira, balse ninkii kira ay ku tahay dhibay ku tahay, dhib bay ku tahay ninkii kire ay ku tahay. Niyow horta 35 doolar doodaa ka imaatay, balse Soomaalida waxay tiraa amar dowla madeex ninkii diida dabaal. Aniga waxaan aaminsanahay in la yeelo, maadaama nidaam dowla wuxuu yahay in la yeelaan aaminsana aniga.
Adi diyaara u tahay wax walba?
Haa, maasha Allah, si wanaagsan ani diyaara un tahay, tala ahaanteyda say ila tahay way ila wanaagsan tahay ra'yigaas. Balse waxaan leeyahay ha loo naxo xoogaha dadka kiraystayaasha. Dadka kiraystayaasha dhib badan bay ku tahay.